Wacan daawadayaal, waa 15-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Iiraan oo goordhow soo bandhigtay weerar diyaaradaha droniska ah oo ay ku qaaday gudaha dalka Jordan, kaas oo ay ku burburisay diyaarado dagaal oo tiro badan oo nuuca F-18-ka Maraykanka iyo dhismo dhan oo hub tiro badan ay u yaaleen ciidamada Maraykanka ee gudaha Jordan. Madaxweyne Donald Trump oo ku hanjabay waraysi uu goordhoweyd siiyey Fox News in la qabsan doono jasiiradda Kharg Island ee dowladda Iiraan, xilli uu sidoo kale ku dhawaaqay in la diyaariyey ciidamo geli doona gudaha dhulka Iiraan. Haddaba Trump waxyaalaha oo kale uu ka hadlay maxaa ka mid ah? Dagaal qaraar oo aan waxba la isku reeban oo hadda ka bilowday marinbiyoodka Hormus, kaas oo u dhexeeya ciidamada badda ee Iiraan iyo kuwa Maraykanka, iyo Maraykanka oo la yaaban kadib markii ay duqeeyeen magaalada Siriig taawaradii ku yaalay oo haddana mar kale la arkay iyaga oo taagan. Dhacdo la yaab leh oo taagan ayaan muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan ayaa mar kale goordhow waxa ay ciidankeeda ilaalada kacaanka ay soo bandhigeen weerar ay u adeegsadeen diyaaradaha droniska oo lagu qaaday saldhig ku yaala gudaha dalka Jordan, siiba Almuwafaq Airbase, oo markaasi ay Iiraan goordhoweed drones ay ku ugaarsatay. Waxay sheegaysaa in halkaasi lagu burburiyey diyaarado dagaal oo uu Maraykanku lahaa, weliba nuuca F-18 ee dagaal ee Maraykanka uu aadka markaasi ugu dhaarto. Diyaaradaha F-18-ka ayaana waxa ay xilliga la weerarayay ay Iiraan sheegtay in ay ku baakinaayeen meel loogu talagalay diyaaradaha oo la dhigo oo ku yaala garoonka Muwafaq Airbase. Iiraan ayaa hadda waxa ay sidoo kale bilowday duqeymo culculus oo ay ku qaadayso saldhigyada Maraykanka, waxaana ay wacad ku martay in aysan joojin doonin howlgallada milatari ee markaasi ay kaga aarsanayso Maraykanka ilaa iyo guusha dhabta ah ay gaarayso. Soo bandhigistu waxa ay Iiraan markaa ay ku sheegtay in sidoo kale lagu beegsaday dhismo weyn oo xarun u ahaa hub tiro badan oo ciidanka Maraykanka u yaalay gudaha dalka Jordan. Weerarka diyaaradaha droniska ayaana haba yaraatee Iiraan ay xaqiijisay in aysan hor istaagin nidaam difaacidyada Maraykanka uu dhigay saldhigyada kala duwan ee gudaha dalka Jordan, halkaasoo la sheegay in si toosa ay bartilmaameedkooda ugu dhaceen. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo dhanka Maraykanka iyo Jordan ka soo baxay. Hase ahaatee Iiraan waxay leedahay saacad uun ka hor weerarkii aanu qaadnay guul weyn ayaanu ku gaarnay oo waxaanu burburinay diyaarado dagaal oo tiro badan oo nuuca F-18 iyo kuwo kale, kuwaas oo meel ku baakinaa, weliba dhisme ayaa lagu qariyey ayay leedahay Iiraan, kaasoo xog sirdoon markii la helay kadib ay diyaaradaha droniska Iiraan ay ku weerartay. Dhinaca kale, waxa ay Iiraan soo bandhigtay weerarkii cuslaa ee goor sii horreysay ay ku qaadeen gudaha dalka Baxreen in lagu burburiyey xarumo hub, xarumo markaasi talis ah oo ciidanka Maraykanka amarada laga siiyo, iyo saldhiggii weynaa ee saldhigga shanaad ee ciidamada badda Maraykanka oo gebi ahaanba ay Iiraan sheegtay in ay burburisay, haddii ay noqon lahayd nidaam difaac, haddii ay noqon lahayd isgaarsiin iyo haddii ay noqon lahayd waxyaalaha kale ee muhiimka ah oo iska lahaa. Weerarada sidoo kale caawa cuslaa ayay sidoo kale Iiraan sheegtay inay ku beegsatay goobo muhiim u ah dhaqaalaha boqortooyada ka talisa dowladda Baxreen, waana markii ugu horreysay oo Iiraan si toosa ay u duqayso meelo muhiim u ah dowladda Baxreen, marka laga tago in markii hore ay si toosa keliya u duqaynaysay saldhigyada Maraykanka. Iiraan waxaa kaloo ay soo bandhigtay weerarkeeda inay ku burburisay maraakiib iyo weliba saldhigyo ku yaala gudaha dalka Kuwait. Iiraan waxa ay wacad ku martay goordhow in ay sii wadi doonto duqaynta. Waxaa hadlay wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda.
Kaasoo si cad u sheegay in ay Iiraan jawaab adag ka bixinayso weerarada markaasi Maraykanka uu soo qaaday. Waxaana ay ku dhawaaqday Iiraan in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii xabad joojinta ee iyaga iyo Maraykanka. Waxaa kaloo hadlay madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian, kaas oo asaguna si cad u sheegay jawaabta Trump in la bixin doono wakhtiba wakhtiga ka dambeysa. Wuxuuna sheegay Trump in uu qaaday waddada dagaalka, iyagoo Iiraan haddii ay yihiinna ay qaadi doonaan waddada dagaalka ilaa iyo inta guul markaa laga keenayo. Duqaymaha ayay Iiraan sii wadaa. Isla hadda muuqaalka aad daawanaysana waxaa Bariga Dhexe ka soconaya duqaymo ay Iiraan ka geysanayso saldhigyada kala duwan ee gudaha markaasi gobolka Bariga Dhexe. Ilaa iyo hadda meelaha aadka ay Iiraan u duqaynayso waa Jordan, Baxreyn, Kuwait iyo marmar oo ay garaacayso saldhigyo ku yaala Dubay iyo sidoo kale waa Imaaraadka ayaan ula jeedaa iyo dowladda Qatar. Laakiin ilaa iyo hadda kuma uusan faafinin dhanka Sacuudiga, kuma uusan faafinin meelaha kale ee markaasi Imaaraadka iyo Qatar si xoog leh uguma faafin. Laakiin caawa dharbaaxadii ugu xoogganeed ayaa qoyska boqortooyada Baxreyn gaartay, oo la xaqiijiyey in qaybo badan oo dhaqaalahooda ah oo muhiim u ahaa in caawa diyaaradaha droneska Iiraan ay si toosa markaasi ugu hoobteen. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijkan aan ku soo qaadanayo waxay noqonaysaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hadlay waraysi uu haddana bixiyey isaga oo siiyey Fox News. Waraysiga Trump ee goordhow la sii daayey waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Marka hore wuxuu kaga hadlay jasiiradda Kharg Island, wuxuu ka hadlay sidoo kale Kurdiyiinta ciidankoodii ee loo abaabulayay in Iiraan ay ka dagaalamaan iyo waxa duqaymaha Maraykanka uu ka damacsan yahay. Marka hore jasiiradda Kharg Island wuxuu yidhi: "Waxaanu duqaynay wax ka badan saddex mar, laakiinse waxaan u sheegay ciidanka Maraykanka ee duqaynaya halkaas in aysan gantaalaha ku dhufanin halaha yarta ah ee jasiiradda ku taalla ee shidaalka." Sababtuna waxa uu ku sheegay in shidaalka caalamka iyo dhaqaalaha adduunka oo dhan haddii meeshaas la qarxiyo uu dhulka hoosgeli doono. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay ciidanka Kurdiyiinta ah ee loo abaabulay in si toosa ay u weeraraan markaa gudaha dalka Iiraan. Wuxuu yidhi ciidankaas mararka qaar waxaad u baahan tahay ciidan dhulka ah, mararka qaarna ciidanka cirka ayaaba dagaalamaya. Marka wuxuu yidhi ciidankaas muhiim ayay u yihiin dowladda Maraykanka, ilaa iyo haddana meesha kamaynaan saarin, ayuu yidhi Donald Trump, optionka ah in aanu qaadanno in ciidan si toosa gudaha dalka Iiraan ay uga dagaalamaan. Hadaf weyn ayuu halkaa ka xaqiijiyey madaxweyne Donald Trump, isaga oo markaasi dunida u ifiyey in Maraykanku ay ku howlan yihiin howlgal markaa dhulka ah oo Iiraan lagu qaado, kaasoo la doonayo dhammaan koonfurta dalka Iiraan in markaasi looga qabsado Iiraan, kadibna marinbiyoodka Hormus uu noqdo meel markaasi Maraykanka uu maamulo. Dhinaca kale duqaymaha ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Caawa si adag ayaan u duqaynaynaa Iiraan, habeenka kale si adag ayaan u duqayn doonaa, habeenyaasha kale ee soo socdana sidoo kale. Duqayntu waxa ay sii xoogsami doontaa marka uu dhammaado isbuucan." Welibana waxa uu sheegay in la burburin doono biriijyada, in la burburin doono dhammaan meelaha korontada Iiraan ay ka hesho, welibana guud ahaan dalka Iiraan oo dhan mugdi laga dhigi doono, waa haddii aysan inta isbuuca uu dhammaanin aysan Iiraan miiska wada hadal ka imaanin si markaasi wax weliba oo la rabo ay markaa u aqbasho. Trump afka ayuu kala furtay, waxaana uu si toosa u caddeeyey in dagaalka uu toos u aaday, uuna markaasi Iiraan rabo weerarada uu qaadayo in uu ku qasbo in ay miiska wadahadalka ay timaado, halka Iiraanna goordhow ay iyaduna xaqiijisay in duqaymaha ay sii socon doonaan ilaa guusha ugu dambeysa ay Iiraan markaa gaarto. Warbixinta kale ee u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, gudaha marbiyoodka Hormus waxaa hadda ka bilowday dagaal adag oo u dhexeeya laba ciidan, ciidanka Maraykanka ee badda iyo ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. Maraykanka CENTCOM waxay soo saareen goor sii horreysay war saxaafadeed ay ku yidhaahdeen galabta casarkii ayuu bilowday badgo'a ama xiritaanka ay markaasi xirayaan dekedaha dowladda Iiraan, iyaga oo xaqiijiyey in ka badan 20 markab oo dagaal ay ku sugan yihiin gacanka Persian Gulf iyo hareerihiisa marinbiyoodka Hormus, ayna ka shaqaynayaan sidii maraakiibta Iiraan aysan ugu xiran dekedahooda, kuwa ku xiranna aysan inta ka soo bixin ay meelaha kale aadaan, badaha kale, markaasi shidaalka Iiraan u iibgeeyaan.
Halkaas marka waxaa ka bilowday dagaal adag. Maraykanka iyo Iiraan ayaana hadda isku garaacaya, waxba layskuma reeban ayaa xoguhu sheegayaan. Warbaahinta gudaha dalka Iiraan waxay xaqiijiyeen in ciidanka ilaalada kacaanka ee badda ay markan si toosa tacshiirad isugu furayaan kuwa Maraykanka, oo waxaa laysku garaacayaa hubka nuuciisa kala duwan. Dhinaca kale, arrin la yaab leh ayuu Maraykanka caawa la kulmay. Duqaymo culculus ayuu daqiiqado ka hor wuxuu ka geystay magaalada Sariiga. Waxaa la burburiyey anteenooyin Iiraan ay taagtay. Duqaymaha marka magaaladaas ka dhacaya habeenada dhan way dhacayeen. Waxaa la burburinayna waxay ahaayeen taawarro isgaarsiineed. Mar allaala markay duqaynta istaagto, taawaradii weli waaba taagan yihiinba. Wax meesha ku burburaayo haba yaraatee ma jirto. Arrintii marka waxay noqotay Maraykanka inuu isweydiiyo Iiraan meeqa taawar ayaa markaa u taagan. Macnaha markii kuwo la burburiyo kuwo kalaa soo kacaya. Arrintu marka Maraykanku waxay tahay, duqaymihiisa miyaan wax taraynin? Ma laga kaarta badan yahay? Ma Iiraan ayaa diyaarsatay biro taawaraa oo tiro badan oo marba midkay rabta soo taaganayso? Aad ayaa loo yaaban yahay, waxaana laysku adeegsanayaa hubka noociisa kala duwan. Ma cadda in maraakiibta Maraykanku ay isku dayeen markab Iiraan in ay hor istaagaan. Sidoo kalena wararku ma cadda waxa ay sheegayaan in markaasi maraakiibta Maraykanka ay u soo dhowaadeen marinbiyoodka Hormuz, laakiin waxaa hadda socda dagaal qaraar. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Kan like saar si meel dheer ugu gaara saaxiib. Mahadsanideen.